Ugu dambeyn, Rashki Style waa la dacweeyey. Yaa dacweeyey? Maxaase lagu dacweeyey? Arrinkaas baa idinka dabageeyey. Haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, copy linkiga taabta, sidoo kalena repost dhaha si muuqaalkani Rashki Style u gaaro. Yaa dacweeyey marka labadaani qof? Labadaani qof waxaa dacweysay Soomaaliya oo dhan, adduunka meesha ay ka joogaan. Dhammaantoodna waa ay la soo wadaageen qaabkay u dacweeyeen iyo waqtiga ay dacweeyeen. Maxaase marka lagu dacweeyey? Waxaa lagu dacweeyey kiisaskan. Kiiska koowaad wuxuu yahay waa scamming. Labadaani qof inay Soomaalida 24-ka saac been u sheegaan inay isdileen, sidoo kale muuqaalo iska soo qarxiyeen. Isagana maalin dhowtu arkaysa inuu noo soo fadhiisto, u dhahaya: "Waxaan u baahanahay $5,000, sababtoo ah dowladda waxay ugu soo dalacday lacag gaaraysa $5,000." Marka waxaanu dhanna waxay u sameynayaan waxay tahay inay lacag ka aruursadaan dadka daawadayaasha ah. Kiiska kaloo lagu soo ogo waxay tahay waa defamationka, inay booliiska Jarmalka 24-ka saac been ka sheegaan inay sumcad dilaan tii maalin dhowtay.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhowaada. Kiisas waaweyn ayaa lasoo warinayaa oo la xiriirta Istaahil isaygeedii hore ee Bashiir, kaasi oo la tilmaamay in gebi ahaanba labadooduba ay kiisaskaasi haddii ay ku caddaadaan baaritaanada socdo ay ku weydoonaan dhammaan shuruucda iyo weliba sharciyada ay ka filayeen inay ka helaan gudaha waddankaasi. Haatanba qaarkood sharciyada ay haystaanna waa ay ku weydoonaan oo waxay noqon doontaa in gebi ahaanba laga soo musaafuriyo dhinaca waddanka Jarmalka. Maxay tahay kiisaska ay galeen? Maxaase xilligan kusoo beegay in baaritaano arrinkaasi lagu sameeyo? Maxaase ku kalifaya ee dadka kale daneynaya in labadan lamaane oo hore isu qabay balse kala tegay in la qodqodo oo arrintoodii dib loo baaro, taasi oo wax weyn ku noqonaysa inay wax u dhinto hanaanka ee u degsan gudaha wadanka Jarmalka iyo sharciyadii halkaasi ka haysteen, taasoo gebi ahaanba ku kalifi karto in labadooduba ay sharciyada halkaasi ku weeyaan oo wadankaasi laga soo musaafuriyo? Ha degdegin, muuqaal ayaa arrinkaasi idinkaga hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo YouTube-ka subscribe dheh, si taa lamida muuqaalka like saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, Istaahil iyo saygeedii horey ayaa lagu soo waramayaa in dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala ay dacwad ka gudbiyeen, kuwaasi oo sheegay in kiisaska ay galeen ay ku muteysan karaan in gebi ahaanba lagala laabto shuruucda, lagala laabto sharciyada markaasi ay ka haystaan wadanka Jarmalka. Sidoo kale dadka arrimahan oo dorosa waxay tilmaamayaan in ay ku xadgudbeen qawaaniinta iyo shuruucda kale ee u degsanaa wadanka Jarmalka, taasi oo xadgudub ku ah dadka markaasi soo galootiga ama qaxootiga ah in ay tallaabo ceenkaasi oo kale ay qaadaan. Haddaba arrintaas waxay noqotay mid markaasi si aada u qabsatay 24-ka saac aynu kasoo gudbinay baraha bulshada. Qaarkood waxay tilmaamayaan in labadan lamaane ee iyagu markaasi kala tagay waxyaabaha ay sameeyeen ay keenayso gebi ahaanba in dalka laga soo musaafuriyo. Horeyna sidoo kale waxaa la tilmaamay in kiisas kuwaan lamida ay galeen, balse markaasi aysan jirin wax dabagala iyo baaritaano ku sameeyey. Balse arrintan dambe ee ay haatan ku dhaqaaqeen waxa ay noqotay mid markaasi dadku ay fajac la noqotay oo ay la yaabaan in iyagoo qaxootiya ee kiisas noocaasi oo kala galaan. Dadka arrimaha u dhuunduloola waxay sheegayaan kuna sugan qeybo ka mid ah qaaradda Yurub, waxay tilmaameen in marka lagu xadgudbo sharciyada qodobo noocaas oo kale ah ay keeni kartaba in dadkaasi lagala laabto dhammaan sharciyada iyo weliba deganaanshiyaha ay waddankaasi ku joogaan, ee ah in markaasi ay yihiin dad magangeldoona oo qaxootinimo isu dhiibay, iyaguna helay shuruucdii markaasi u degsanaa dhinaca qaxootiga. Ha yeeshee hanaanka iyo weliba qaabka ay u dhaqmeenna waxa ay dadka qaar tilmaamayaan inay noqon doonaan kuwo markaasi shuruucdaasi lagala laabto oo gebi ahaanba halkaasi laga soo musaafuriyo. Bal marka hore aynu isla daawano qaar ka mid a dhalinyarada u dhuunduleela arrimahaasi ee sharxaya ee shuruucda ay ku xadgudbeen, haddii loo raacana ay keeni karto in gebi ahaanba lasoo musaafuriyo. Qeybaha dambe ayaan ku falaqayn doonaaye, bal marka hore aynu isla daawano muuqaalada arrimahaasi ka hadlaya. Adiguse maxay kula tahay dad qaxootiya oo magaladoona in ay jibiyaan shuruuc u yaalla wadan dhan ay qaxooti ku yihiin?
Ugu dambeyn, Rashki Style waa la dacweeyey. Yaa dacweeyey? Maxaase lagu dacweeyey? Arrinkaas baa idinka dabageeyey. Haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, copy linkiga taabta, sidoo kalena repost dhaha si muuqaalkani Rashki Style u gaaro. Yaa dacweeyey marka labadaani qof? Labadaani qof waxaa dacweysay Soomaaliya oo dhan, adduunka meesha ay ka joogaan. Dhammaantoodna waa ay la soo wadaageen qaabkay u dacweeyeen iyo waqtiga ay dacweeyeen. Maxaase marka lagu dacweeyey? Waxaa lagu dacweeyey kiisaskan. Kiiska koowaad wuxuu yahay waa scamming. Labadaani qof inay Soomaalida 24-ka saac been u sheegaan inay isdileen, sidoo kale muuqaalo iska soo qarxiyeen. Isagana maalin dhowtu arkaysa inuu noo soo fadhiisto, u dhahaya: "Waxaan u baahanahay $5,000, sababtoo ah dowladda waxay ugu soo dalacday lacag gaaraysa $5,000." Marka waxaanu dhanna waxay u sameynayaan waxay tahay inay lacag ka aruursadaan dadka daawadayaasha ah.
Kiiska kaloo lagu soo ogo waxay tahay waa defamationka, inay booliiska Jarmalka 24-ka sac been ka sheegaan in sumcad dilaan. Tii maalin laweytay ay dhehaysa Daarooda ay soo dacweeyey, lacag ku jirta koontadeeda $13,000 booliiska iga yaaceen. Kiiskaas sidoo kale waa lagu dacweeyey. Waxaa kaloo lagu dacweeyey waxa la yidhahda Strafforderung. Taas macnaheed waxay tahay ayaan dhowt waxay amar ku bixisay qofka soo dilay Iftiin Model inay sii doonto lacag gaadhaysa €200. Kiiskaas sidoo kale dacwadiisa wuu socdaa. Waxaa kaloo lagu dacweeyey waxa la yidhahda sheeg PDF nimada, in ilmaha yar hoostooda 24-ka saac ay ka hadasho. Tan ugu dambeyso isagii ayada lagu dacweeyey waxay tahay waa Volksverhetzung. Volksverhetzung waxaa la yidhahdaa dadka isku dira qabiilada iyagoo raba inay lacag ka sameeyaan ama views ka sameeyaan. Marka kiisaskaas oo dhan aa lagu soo ogay. Ugu dambeyn adreeska gacanta ayaan kusoo dhignay. Dadkii naga hortaagnaa gabadhan inaan dacweyno waana soo fasaxeen markii xalay u caddaatay gabadhani inaysan wax uura aysan lahayn. Waxa keliya marka hadda u baahanna waxay tahay inaan ogaano gabadhan Jarmalka inay ugu diiwaan gashan tahay qof behindert. Marka behindertka waxaa la yidhahdaa dadka maskaxiyan aan u caafimaad qabin. Haddii aan ogaano gabadhan inay tahay gabadh caafimaad qabta, waxaan diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed inaan la soo wadaago dacwadii oo diyaarsan. Marka qof allaale qofkii dacwadan u baahan, waxaan usoo dhigayaa isagoo linkiga. Marka wuxuu ku qoran yahay af Ingiriis iyo af Jarmal. Qofku wuu degsanaya, wuu akhrinayaa. Markuu akhriya kadib wuu soo saxiixayaa, waana inuu nagu soo celiyaa. Si marka gabadhaan aysan u dhihin qabiil hebel baa dacweeyey, waa in dacwadan ummadda Soomaaliyeed si wada jira uga qayb qaadataa. Marka asxaabi, saas ula socda. Galab wanaagsan.
Organisation baa u shaqaysaan, OnlyFans baa u shaqaysaan, bakti baa intaa iska duubtaan baad OnlyFanska gelisaan. Micdaan ogeyn baa jirta. Pagekiini hadda ma magacii baa ka bedesheen? Waa la la'yaa, laakiin already videoyada waa la download gareey, screen recording baa lagu sameeyey, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waxaana sameeyey station maba taqaan si loo sameeyo, waa Rashka iyo Afghanistanka la socda iyo Eritreyaanka iyo waxa noocaasa. Waa qofkan dulligaa ee daaqadaha aad soo saaranaysaan, waa qofka waxaas ku sameynaya tii gogoshi ay wadaagayeen. Hadda xalay maxaa labada dhagax lagu siiyey? Xalay $600 baa la siiyey, lagu bixiyey. 300 TikTok baa ka qaatay, wax kale qolkaa ka qaatay. Intaa usoo hartay muxuu ku istahlaa? Ii sheega. Walaasheeda garab istaagtay, maxay hadda kaa maxay ku garab istaagtay? Inaadan muxuu soo kordhinayaa? Tell me. Maxaad support garaysay? Mise sino iyo fusqi baad support garaysay, mise walaal Soomaaliyeed baa garab istaagtay? Maxaa aaminsantahay inaad lacagtaada ku bixisay? Maxaad aaminsan tahay lacagtaada inaad ku bixisay?